Soomaalidu waxay kusoo gabataa wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhalay. Waa been iyo propagando, wax jira maaha. Wallahi billahi tallah, war ciise heli maysid, sharaf heli maysid, karaamo heli maysid, ixtiraam heli maysid, sumcad heli maysid, war naagnimo xitaa ka heli maysid. Madaxay kaa galaysaa, dhiigkar bay kugu ridaysaa. Gabadhan kale shisheeyaha ee qabiilada kale ka dhalatay baa laga yaabaa inay si wanaagsan oo wacan kuu qadariso, ninnimo kuu qadariso, xushmad iyo tixgelin aad ka hesho. Middan aad adiga isku qabiilka tihiin madaxay kaaga kaadinaysaa. Wallahi baan kuli minaha waxaa la yidhahdaa, Soomaalida badanaa waxay yidhahdaan, wareerka mid la yaqaana ma guursatay, carruurtaada hadhow beri ka maalin si aanan meel kale lagaaga geyn. War meel kale ha la geeyo, laakiin adigu maxaad ku nooshaa? Meel kale ha la geeyo adiga la doono, maxaa kaa gala adigu? Laakiin adigu sharaf iyo karaamaad ku nooshaa. Gabadhan shisheeye si wanaagsan bay kula dhaqmaysaa, laakiin middan adeerkaaya mina ciyaalkaaga meel kale kaa geen mayso. Wax la yaqaana guurso, wax la yaqaan waxaasi waa sheeke laysaga daba yimid niyo. Rafaadkeeda annagaa aragna, hooggeedii bayda annagaa tagna niyo. Waxaan idiin sheegaa, waryaa, ciyaalkaaga abtiyaal u samee niyo. Runtaan kuu sheega aniga, tala haddaad iga rabto, walaal macaane, gabaraan kula qabiil ahayn guurso. Gabar Soomaalida Ilahay kale ka soo jeeda, midda in adeertahay ka carar intaad ka carari karto. Wallahi waa xidid wada degay, xaar wada degay, wax ka qurmoon iyo wax ka dhibaato badan iyo wax ka, wallahi baan kula wareer maalintaasaad gashay, wareer maalintaasaad gashay. Mid in adeer tahay maalintaad guursatay waa maalintaa hogtoobaad. U fiirsa adiga, way jiraan mid mid, anigaana u wada gafin, istaaqfurlayaanan u wada gafin, mid mid wanaagsan way jirtaayoo dee nin ahaan u qadarinayso iyadoo og ninkan inuu adeerkeed yahay, la qabiil yahay. Laakiin percentage 90% waxay u badan yihiin dumarka aad ragga isku ragga isguursada. Wallahi baan ku yiri, micnaha caaqibo male. Xitaa waxaa la yidhahdaa ilmo caqli badan ma dhashaan baa la yidhi. Ilmo caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay xitaa isuma dhalaan baa la waxaa ilma adeerka isguurguursada isku noqnoqda. Waryaa, haddaad wax guursanaysid, gabar kaa shishaysa guurso, kaafa guurso, qabiiladaa kale kaafifa guurso. Then waxaa waa nolol baad helaysaa, ixtiraam baad helaysaa, qadarin baad helaysaa. War adiga kan aad guutaad guursatay, walaalkeed wuxuu ku leeyahay in adeerow buu ku leeyahay, xitaa seedinimo kuma qadarinayo. Xagga walaashiis kaba soo boodba, aduuba kusoo dhawaysanaya, cagtuu madaxa kaa saaraya isaga laftiisa. Ishba ruuxaas niyo iska dhaaf, ilma adeerayaalo. Taladaas waa talo wanaagsan, hadda kadib ku dhaqma. Waxa weye kala fogfogaada, guurka hala kala fogeeyo, waxa weeye dhalinyada hala kala fogeeyo. Waxaan isu soo dhadhawaan hoos la isku soo gelgelinaya, caaqiba kama soo socoto. Calaa ayyi taal, war faafiya, faafiya, ilma adeerayaalo, faafiya, ku qabta others u taabta, others u taabta. Dadkan isguurguursanaya, isku noqnoqonaya, afartan adeerta isguurguursanaysa, dhibaatadii qaylada buuqa ku wada nool, ha gaara muuqaalkan. Wallahi ha kala cararaan, runta waxu sheegay laayiin. Wallahi war qurun bay ku wada joogaan. Wallahi inaan been idin sheegin, iyo rafaad iyo silic iyo hoog iyo ba. Haddii xitaa saaka labadooda isqabtaan, cid kale dhexaadinaysa ma jirto. Labadoodii waa is haystaan. Waxa waaye waxaa le war waa labadii baa qaylqaylinayun baa laleeyahay, waa in adeerkeed, waa wixii unbaa saa isugu noq.